Farmashigii air condition aan lahayn ha la xiro. Waa dowladda waaye, waana inay dhahdaa. Waa la joogaa hadda waqtigeedii, waqtiga la dhihi lahaa ayaa la joogaa hadda. Farmashi kaste oo aan qaboojiyo ku jirin ha la soo xiro in la yidhaahdo. Waxaa la joogaa xilligii la dhihi lahaa farmasiga qofka gadaaya waa pharmacist, waa inuu ahaadaa qof daawada yaqaana, waa inuu ahaadaa. Qofka farmasi iibinaya ee aan aqoonteeda lahayn ee shahaado aan ka haysanin ha la soo xiro. Xilliga la dhihi lahaa ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa containerka bariiska lagu keeno, daawada lagu keeno, xilligii la mamnuuci lahaa. Walla daawada containerka ay kusoo degto, container air condition leh ee qaboojiye leh ee isgooni ah waa inuu ahaadaa. Xilligeeda ayaa la joogaa. Haddii marka hadda kadib ay sii socdaan howlahaas oo daawadii lagu keenay containerkii bariiska iyo lagu keenaya lagu keeno oo farmashiga daawada lagu iibiyo ee bagaashka iyo maaragtay sandaqadihii lagu iibinaya ayagana lagu iibiyo, oo qof aanan maaragtay wax baranin 2 maalmood inuu daawada magaceeda barbarta uu iibiyo, haddii lagu sii jiro oo dadkeennana ay saf u galayaan, qofka aan dug sare xataa ka bixin ee farmasiga iibinaya saf ay u galayaan oo ilmaha uu u daaweynaye ceftriaxone uu ku duraya maalin walba, waxaa waaye dhibaatadaas annagaa mas-uulka noqonayno Ilaahay hortiisa. Taa ayaa la rabaa marka horta inay soo gabagabowdo oo lasoo afjaro.